Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulamo kala duwan oo lagaga hadlayay doorashada ka qabsoontay maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulamadaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warbixin ka soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli maalnimadii shalay ahayd magaalada Baydhabo looga dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka oo siyaabo kala duwan kulan ugu yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay qaarkood qaadaceen qaabkii loo wajahay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen doorashada iyo weliba mas-uulka ku guuleystay. Sheekh Aadan Madoobe iyo Samaan Maxamed Sheekh oo hormuud u ahaa xildhibaanada qaadacsan doorashadii dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen bahda warbaahinta Muqdisho ku faahfaahiyey waxyaabaha ay ku dhaliilayaan doorashadaasi iyo aragtida ay ka qabaan dhismaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed.
Arrintan oo maaragtay doorashada ay dhacday, madaxdii qaranka oo shalay tidhi dibaa u dhignay, guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay yidhi wax saas fawdadaas lagu doortay wax la aqoonsanayo ma aha yidhi, dadkii waxaan u bareeray waxay isku hadlaynayaan ma ogyin. Waxaan ka sugaynaa madaxdii qaranka in arrintaas taladii meeshii ay geeyeen ciddii waxaa samaysay inay kula xisaabtamaan, ayagana taasaan ka sugayna. Saakay waxaan la yaabanaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mas-uuliyad ballaaran dalka u hayo, shalayna ogaa wixii madaxdiis tiri. Walaalkeena wasiirka saakay ummaddii warkaas maqashay aad ay ugu xumaatay, waxa asiga ka warqabin oo dibadda aaday oo madaxdiis amar ka bixiyeen oo wadatashiga hala dhamaayeeni waa fiican tahay markuu leeyahay, ma ogi intereska meesha ka galay. Walaalkaana waxaan leenahay ka fiirso arrintaas, saas wax laguma dhisi kareen. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato waa ka daashay, isdil waa ka daashay, maanta waxay u baahan tahay isu keenis, mideen, dawlad goboleeday rabitaankooda lagu dhistay yaay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta. Marka ugu dambeyd waxaan kusoo gunaanidayaa wixii shalay meesha ka dhacay oo fawdada ahaa, dadkii waxaas rajo kaga jiray inay ka noqdaan aan ugu baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed waxaas ku darqinin.
Shirkeennan marka wuxuu ku saabsan yahay kow, waxaasu inay ahayn wax sharci ku dhisan inaan caddayno inaanay ku dhisnayn rabitaanka shacabka inayan ku dhisnayn, inaan caddayno in amar diidda la sameeyo dawladdii dalka hoggaaminaysa oo aan oggoleen doorasho khasab aho been ee la dhigay. Wax allaale wixii ka soo baxana aan maxaan ku idhaahdaa diidannahay, ka soo horjeedno, waxna ayan ka jirin wixii shalay Baydhabo ka soo baxay.
Dhanka kale, xildhibaano iyaguna taabacsan shirka dhismaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, kaasi oo madaxweynaha maamulkaasi loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Xafladan taageerada ee lagu soo dhoweynayo doorashadii ka dhacday shalay gobolka Baay laguna doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii haddiina lagu bartay annaga looma dhamma. Waxaan leenahay doorashadaas waa ka qayb galnay, ergadeennii waa ka qayb galnay, saluuggiinna haye waa nalaga bi'iyey. 63 xibnood oo ergadeenna ayaa wax ka dooratay madaxweynaha shala la doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa guddigii farsamada ee u soo dhabar adeegay, isla markaana si voluntary ah ku shaqeeyey, ayagoonan hal shilin qaadanin xukuumad iyo hay-adihii lacagta bixinaya intaba ayagoo siiyeen. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeyo. Waxaan rabnaa tiimka labaad ee odayaasha salaadiinta Soomaaliyeed ayagana inaan u hambalyeeyo sida wanaagsaneyd ee arrintan committedka ay ugu noqdeen. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeyo ergada Soomaaliyeed, khaasatan ergadii South West ee dooratay madaxweynaha cusub ee South West State, inaan u hambalyeeyo, taasoo ah madaxweynihii rasmiga ahaa ee la sugayey muddada dheer, maamulkaasna si cadaalada ku yimid. Waxaan leenahay hambalyo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.